Ilaaliya, dhowra, xafida carruurta, dumarka, maatada, kulli ha loo ilaaliyo, ha la fiiriyo. Marnaba ninkaan dhunsan yaa lagu daysanin. Aruuriya dadka shacabka Soomaaliyeed, ninkaasaa meel boqola ka tuuraye, ilaaliya dadka, ilaaliya. Wixii soo raaca oo iimaanka uu ka qaado oo ayagoo roorayaad aragtaan, iska celiya kuwaas. Laakiin qofaan hub haysan ama dagaal aan soo aadin, ilaaliya dadka. Ilaahay baana idin guulaynaya, waayo Ilaahay waxa uu u hiliyaa madluubka, asagaa ballan qaaday. Welina ma dhicin nin laga gardaran yahay oo kii ka gardaraa uu ka guulaystay.
Lama hayo.
Weli ma dhicin.
Dee Ilaahay baa
Waayo xukun iyo xikmadba Ilaahay baa leh.
Waka
Xikmadda Ilaahay baa taas dhigaysa. Marka
Maasha Allah, maasha Allah.
Taas waa hubaa garaadada iyo waxgaradka iyo Cabdulqaadir Firdhiye, garashada wanaagsan oo jamaahiirta oo dhan ayagoo isku duuban ay wax wada qaadanayaan, saas inay yeelayaan shaki igama jiro. Ilaahay idankiina hub kasta oo la wato
Sidaasaa loola wareegaya. Taasina waa digniin. Marka waxaan leeyahay Ciise weynala hadla iyo Sabaro. Ilaahay haddaa garanaysaan, imikaba waan idiin sheegaya, ma waxbaa dhacay? Wax allaale wax maamulaynu haynaa ma jiro. Amxaaraynu haynaa, Amxaarana dhulkan ma leh. Intaynu inagu isku dhici lahayn, gudaheenna aan ka hadalo, gudaheenna oo ummaddaana gurigooda uga kaalay. Dhulkaasina dhul iibsamaya oo la Amxaara imanaysa maaha, dad baa leh, ma lihin, ma iibin karo dad dhulkood. Keenna inaan iibin karin oo la wada dega oo reer meel qura sheeganaya ma jiro oo iibin kara. Iminka Gabiley Sacad Muuse ma iibin karo, waayo ummad baa la degta Akishe iyo ah Samaroon, ma iibin karaan. Reer meel qura iibin karaa kuma jiro. Marka inaan naftana beenu sheegin, Ilaahayna beenu sheegin. Taasina waa taa. Aanu galo koonfur. Ummadda koonfureed waxaan leeyahay ee Soomaaliyeed, kala barta bad iyo webi oo biyahooda kala saar. Badduna waa dhanaan, webigana waa macaan. Waa aragteen, weliba labadaba waa idin maraan, webiga iyo badduba waa idin martaa. Haddaa isku dartaan oo orange iyo apple kala garan weydaan, aad tirahdaan maya waa apple, hadda waa orange iyo apple kala saada, kala barta. Waxaan meesha lacagta canshuurta masaakiintiina yaanyada kabaha tolaya, qudradda yar meesha ku imanaya, basasha meesha la fadhida, aa ka ururisaan guryaha qasriyada ka dhistay ee ka yimi Hargeysa iyo Burco, iska soo saara ee aan ummad Soomaaliyeed u shaqaynayna, u shaqaynaya daalimiinta, daalimiintu dhashay ee xabashida wata u shaqaynaya, iska soo saara. Hadda ogaada, waa inaad ka soo saartaan Isaaqii hore. Haddaanu nahay annagu waanu ka soo hor jeednaa, shaqana kuma lihin dagaalkaa ay wadaan Isaaqan dambe iyo nimankan dee Amxaarada guduhu ay ku wadaan Saylac iyo Lughaye iyo galbeed. Shaqo Ilaahay kuma lihin. Imakaba ogaada ummadda Soomaaliyeed, waanu ka soo hor jeednaa, shaqo Ilaahay kuma lihin. Soomaalidaasaanu la dareenna oo Ciise iyo Samaroon baanu la dareenna. Ogaada, ilaa hadalka waa la caddeeyaa. Kala qalan waa inaad hadalka qashaa, maaha inaynu god madow ku wareegno. Shaqo Ilaahay kuma lihin. Wax allaale wixii meeshaa tagaana gashi iyo godob ma lehe. Waa inaad sidii Hartiyeed ama nimankii Dhulbahante ugu jihaadaan, ku cibaadaysta. Magacyadinkuna soo saara, magacyo galbeed, magacyo galbeed soo saara. Waayahay, wanjalaadiina wataa la sheegay oo Boqor Buur Madowooday. Hambalyadii baa socota weli, hambalyadii baa socota. Ugaas Mahiigaan, ugaaska guud ee gobollada waqooyi, ninkaa wixii la markiyey, sida loo eryaday, waxa lagula hadlayey, been idiin sheegi maayo. Waa kii badbaadada Habar Jecla markaanu samaynay, dee halkan nin ka warraaqayay ee aad ogeydeen. Markaa saaka Saaka guul bay taagan yihiin koonfuri ummadda Soomaaliyeed. Mar hadday u doorteen ninkaas Soomaaliyeed ee gurigiisa dulmiga ka soo socda ka cararay, ee la garaacay, ee hantidiisii laga qaaday, ee ka soo qaxay, ee ku soo cararay ummad Soomaaliyeed, ee ina Kaahin adeerka rumow yahay. Adeeg inaanay meeshani qabyaalad ahayn, Ugaas Mahigaan ilxid kaga quusta ina Kaahin siduu galay. Dawaco ninka layaa saldhigga dhexe haysta ee Hargeysa 3 jeer buu kooma geliyey intuu ciidanku soo dalbaday. Xaquna ma qarsoomo, si kasta oo lagu cadaadiyo. Qofku markuu mabda' leeyahay wuu gaadhaa. Yaa communitygan aan la hadlay waa ninka waxaan ku yidhi niyow group 5 ku soo kaxeeya. Ka war iminka isagii baaba group 5 oo dadka kaxaynaya barinta xaqiyo isu jiraan de. Shalay buu ninkan aqoonyahanka Ciise halkaa uga ka hadlayay, ugu ducaynayo, yidhi arkaasa annaga noo boqora saacaddaa laga bilaabo buur madow waanu ka qaadnayo waanu saaray. Ee qofku markuu daacadda yahay hadalkiisa xitaa Ilaahay u qaadaya. Waayahay, Garxajisna waxaan leeyahay, waad aragtaan meesha wixii yaalla, waxa yaalla. Maxamuud Xaashi baa waxaa la yidhi ha ka baxo dalka. War ilin baahay oo baahay, ha ka baxo dalka. Bal ka warrama ilmaadeeraya yaa. Markaa waxay ku leeyihiin dastuur buu ina Biixi jebiyey. Goormuu dastuurka jebiyey? Miyaydaan dad islaama ahayn? War miyaydaan shahaadan? Maalintuu Disembar Nofembar ka soo horraysiiyey buu dastuurka jebiyey oo aynu ogeyn. Maalintii uu yidhi anna shan isna laba ayaynu ogeyn. Ma dastuur baa hadhay? Sow kan inankiisa yidhi sirdoonka lexsan haysta. Yaa markaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, ninkaa ugaaska ee guud ee gobollada waqooyi ha lala shaqeeyo. Nimankaa beenta sheeganaya meesha joogaan isognahayow, aalad baanu fadhinaa, aaladdanna ummad Soomaaliyeed baa leh. Guri meel kasta oo khaldan oo dad khaldayaan halkaasaa lagaga hadlaa. Haddii aad la shaqayn weydaan, nin walowba kabahaaga iyo shaarkaaga ka soo qaado oo meeshii aad ka timi qabo. Dad Soomaaliyeed baan meesha geynaynaa, ogaada, oo Soomaali keena Burco, Xamar keena oo xaqeedii Burco kaga hadla. Ogaada wixii Burco ay lahayd ee Hargeysa cunayso ee aan ogahay, ee iskuulkeedii Germany lahaa, ee xoolaheedii noolaa lahaa, ee eerboodhadeedii lahaa, ee aaday ahayd gobolka ugu dhaqaalaha badan le Soomaaliya ahaan jiray, maanta bisadii baa ku baktiyey. Ogaada, dadkii sidaa u galay ayaa weli Xamar fadhiya. Marka Xamarna ma matelo, Burcana ma matelo. Ogaada, Ceerigaaba waa same thing, Hargeysana waa same thing. Wax allaale waxay naga matelaan wallaahi ma jiro. Soomaali baa la doonayaa waqooyi markuu yimaado ninkan reer waqooyi, waayo Soomaali ayaad meesha u tagtay, soo maaha? Bal nin baad mura ina koob shaaha inan yaro calan buluiga ayaa la xidha, inan gurigeedii calan ku goglatay haddama hadal yaa la xidha. Adiguna waxaad doonaysaa canshuurtooda intaad guratay inaad Burco iyo Hargeysa guriga ka dhisato. Yaa halkaasaa wadku idinku soo gelayaa geerida ku dhowr ciil yaa laba kitaab leh inantii yar 10 jirka ahayd. Waan kuu sheegnay, war inantaad gogaradda haysata sii daa baan ku niri, waadna maqli weydi. War inanta sii daa, waadna maqli weydi. Sorry, war inanta sii daa adiga buushcadde, war faraa inanta kala baxa. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waa in ummadda Soomaaliyeed yaa sidaa loola shaqeeya. Wixii aan Soomaali aad ku weyday igawalaad Isaaq ku helay, anigaa idiin dhaartay oo bilaahi idiin dhaartay oo tallaahi idiin dhaartay.
Waxaad Soomaalinimada ku weydo, wallaahi baadan Isaaqnimo ku helin. Run baan ii sheegaya, dan guud waxaad ku weyday iyo Soomaalinimo iga wallaad ku soo helayn Isaaq. Haddaad hooyadaa u yeedho, aad awowga xabaalaha ka soo gurato, waa ummadda dee xabaaluhu taliya, dad dhintayba u taliya oo duraya awowgay.